Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ballicad, iyadoona soo dhoweynta garaadka ay kala qayb galeen dadweynaha degmada Ballicad, qaar ka mida wasiirada maamulka Khaatumo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmadaasi. Soo dhoweyn kadib garaadka ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ballicad.
Waxaan ku soo koobayaa war isbaynu kala bixin, aan iskala bixinno. Jilib culustu ma dagaalamin, aan tagno. Oday yidhi 95 baan jiraa oo iyaga ah. Yaan maalin war adiga maxaa ku dhibaya? Eeg meel dhow baa laga war maxaa ku dhibaya horta adiga? Indhuhu wallaahi waa caddaadeen. Wuxuu yidhi waar maatada iyaanu magac xumada keenanay iyo gabdhaha. Haddaday hadda wallaahi 95 baan jiraa buui. Inana waa innaga dhalinyaradi waata raggii wiil yaroo muruqsan baa halka laga xalay waxaa lala waa soo lumay. Hadduu soo lumay awal baa aaran soo ma lumi jirin, aan duq lagu darin. War dalka ama aanu kacno Khaatumo waa innaga horta marka hore waa Khaatumo. Anigu shacabkaan la hadlaya, lama hadlayo axad isxilqaamay debad iyo daaqil juuba u odhan maayo. Geel baanaan bixin oo adhi baanaan bixin oo waanaan qaadan qori. War dadkii wax tari lahaa wakaase dalka aanu kacno oo xornimadeenna doonno, waa nasabnimadeenni baa la saxeexay.
Laakiin jamhad baa waddanka haysato, innaga magaaladeenna haddeer inaga haysata. Jamhaddaa waa in loo diyaar garoobaa saynu isaga celin lahayn. Xaaladaha ay soo mareenna waa garanayna. Waxaa garan karaya dadka cidda ku dhex jirta ama dhex gashay ama xogta dhabtaa waxaa laga helaa meelaha qaarkood baa laga helaa. Weli lama gaadhin ujeedkii laynaga lahaa, weli lama gaadhin, may gaadhin mabdi'ii iyo ujeeddada ay u socdeen. Waxaad iska moodaysaan in layska kiindhaafdhaafayo, waxaad iska moodaysaan in ka la qabto berri layska soo daynayo. Arrintu sidaa maaha. Xaaladdu intaa waa ka qoto dheerta. Meeshu waxa weeye dibiga gawrac muxuu ahaa ee weysha gawrac dibigu ha ku quustee. Waa saddexdii dibi baynu ka dhigannahay maanta. Qolo in la siiya layahay idinku reer hebel baa tiino, waa xaaladdiinu waa wacan tahay maanta. Haa, reer hebel baa tiino, si wacan baad maamulka ula shaqaynaysaan, waad fiican tihiin. Maanta reer hebel iyo reer hebel baa dowladda ka hor yimi weeye arrintooda. Laakiin ujeeddadii ay lahaayeen maalintay gaadhaan ayaa qof waliba ogaan doonaa caaqiba xumada ka dambaysa. Laakiin insha Allahu gaadhi maayaan.
Hadafka socdaalkani wuxuu ahaa sidii dardargelin loogu samayn lahaa Khaatumo wanaagsan oo weliba dadka walaalaha ee wada dhashee degaankan wada dega ee maanta Khaatumo maalinba guri bay joogtaa, shalay Taleex bay joogtay, maanta degaanadeennii bay joogtaa. Degaanadan ay maanta dhex taallaa say iskaga kaashan lahaayeen.
Reer Ballicadow, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii qof kale uu kuugu talinayo oo uu ku leeyahay ma guuri karaysid, ma degganaan karaysid, ma dhisan karaysid, ma dhaqan karaysid ilaa aan anigu kuu oggolaado, noloshu wax micnaa oo ay leedahay haba yaraate ma ay jirto. Muxuu ninkii gebiye yidhi? Naftu waa maqnow amase waa mahad ku nooloowe. Micno badan Ilaahay baa ka xishooday, Ilaahayna abuurtay ee nafteenna iska leh, ee hawadanaynu neefsanayna leh, ee dhulkanaynu ku taagannahay leh, ee baa ka xishooday qofka inuu ka qaado free will waxa la yidhaahdo doonista. Waddadaasina waa ta toosan, waddadaasina waa ta khaldan, taa jeceshahay mar taasaan kugu abaalmarinayaa. Ilaahay wuu awoodaa inuu qadaadka intuu ina wada qabto marna masaajidka ina wadageliyo, marna inaga soo wada saaro, wixii xumaana gacanta inaga qabto, wixii wanaaggana inagu wada waxeeyo. Ee wuxuu ina siiyey doorasho oo uu leeyahay addoonkaygiyow, xumaantiina waa taa, wanaaggiina waa kaa, taad samaysaan kugula xisaabtamaya. Ilaahay baa ka xishooday addoonkiisa inuu ku yidhaahdo khasab waxaan ku samee. Sidee aad uga aqbali karaysaa addoon adigoo kale ah inuu ku yidhaahdo sida anigu aan doonayaad ku khasban tahay, adigu ma fakari karaysid? Waxa inaga maqani waxaa weeye Wixii innagu aynu lahayn ee aynu ku noolayn ee ahayn taladeenna aynu dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna ugu talinayn, taa weeye tan dhibaatadeennoo dhan asalka u ah. Haddii dal inaga maqan yahay, haddii laysku keendirayo, haddii horumarku inaga dhiman yahay, haddaynaan waxbarasho haysan, haddaynaan shaqo haysan, haddaynaan hay'ad haysan.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Saaxdheer.